Allahu alcadiim. Ilaahay u naxariisto marxuumadda naga geeriyootay. Muqdisho ayay ku geeriyootay maalintii Arbacadii, bisha August 4-teedii. Gabadha ay Canaday deganayd, Toronto. Lix caruur ah ayay u dhashay Najiib. Najiib baan u naqaanaa, magaciisa saxdina waa Maxamed Najiib Cumar. Maxamed Naaji Cumar oo ka soo jeeda Soomaalida gobolka City, gobolka maaragtay Shabeelle, Goday. Xaaskiisa isaguna ay halkan deganaayeen. Qaraabadiisa ahliga, gabadha qaraabadeeda tacsi tiiraanyale ayaan u gudbinaynaa. Gabadha magaceega waxaa la odhan jiray marxuumadda, Allah u naxariiste, Ubax Maxamed Diiriye. Ubax Maxamed Diiriye ajasheedii waxay ugu timiday. Ilaahay u naxariisto. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat lmowt, irjic ilaa rabbika raadiyati mardiya, fadkhuluu fii cibaadii wadkhuluu jannati. Qalbigayga, part of my heart, qaraabadayda, ahligeyga, Najiib waxaan u diraynaa iyo qaraabadii maaragtay Ubax, qaraabadii Ubax iyo qaraabadii Maxamed Najiib Cumar oo intuba ay ku kala nool yihiin Diridhaba, Kililka Shanaad, Muqdisho, maaragtay Garissa, Kenya, intaba qaraabada maaragtay Jubbaland, dhammaan waxaan ka tacsiyeynaynaa. Anigoo inanka Maxamedna walaalkii ka yar aan kula kulmay Diridhaba oo u deganaa xaafadda Booran laydhaa, iminka Minnesota degaya. Biyo yarasi cunaha baan riraxanya ka qabatay, biyo qabo. Marka Najiib waxaan faraynaa Hadhagaale News Media Network, naxariisto janno, naxariisto janno 100%. Aad iyo aadna waan uga tacsinaynaa lixdiisa caruura iyo isaga oo Canada ku nool.
Come, come.
Marka innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraabadii iyo ahligii Ubax oo halkaa ku geeriyootay, inanka habaryarihii, iyada qaraabadeedii ay dhinac ka wada joogeen, wiilkii wiilkeegii curadkii oo Daauud la yidhaah, Daauud Maxamed Naaji ayaana u joogay oo toddobaad bay xanuunsanayd. Kolkii la maqlay buu deg deg wiilka u diray, uu ka gaadhay. Markaa geeridii halkaastaabay ugu dhacday. Qaraabadii ahligiina hareeraha ka joogaan. Inankii curadkii isagu Maxamed uu tegi kari waayo oo hawla dee guri iyo halkan mas-uuliyaddii carruurtii ayuu ka socon kari waayey. Geeridaa naxdinta leh ayaa magaaladeeda ka dhacday. Inankaana Najiib iyo carruurtiisana innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariiso janno. Kullu nafsu daa'iqat lmowt. Ubaxna waktigeegii Ilaahay u qoray bay dhimatay, annaguna halkaabaan wada maraynaa. Walaal Najiib, samriibaan, samriibaan qaraabada iyo ahliga Ubaxna dhammaan iyagoo kala jooga Kililka Shanaad, ismaamulka Kenya, Jubbaland, Soomaali weyn, Muqdisho, qaraabadoo dhanna samir iibaan baan leenahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cumar Cawaale Ibraahim. Annagu waa Kililka Shanaad baan ka soo jeedaa. Dadku waa wada qaraabo, walaalaan wada nahay, tol baan wada nahay. Wixii xunoo qof ku dhacana inaan iska wada tacsiyeyno waa xaq wey. Waxaa labaadaan ku darayaa geeridii foolxumayd ee waxashnimadii ee ka dhacday 24-kii Juulay magaalada ama degmada Garbaciise. Xasuuqii bahalnimada ahaa, waxashnimada ahaa ee loo meeladayey berimageydii, waalidadii, hooyooyinkii, carruurtii, intaba ay kililka Canfarta iyo ciidamada Itoobiya oo daawanaya witneso ay markhaati ka wada hayeen. Miyaan aada uga tacsinaynaa qaraabadii kililka Shanaad ka dhacday ee Soomaalida Itoobiya, siiba gobolka City, galbeedka gobolka City. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat lmowt. Waana wada dhimanaynaa, laakiin waa dhimasho waxashnimo ah oo bahalnimo ah ay qowmiyadda Canfarta iyo dowladda Itoobiyaba ay xasuuq ay ku samaysay beeshan Ciise. Xasuuq baa weligiiba ku dhacay, waana ka badbaadi doonaa, waana laga goosan doonaa.
Jabuuti buldhuqaa ka dhacdood ogtihiin, ay shacaway ka dhacday, dhul badan bay ka dhacday. Weligeed maxasuuqan uu nagu soconayay, waanan ka noolaanaa geedtaas samayn jiray. Marka waxa weeyaan xasuuqyada ugu dadambeeyey waa kii buldhuqo iyo kaa maanta ka dhacay, labaduba waa xasuuq. Ninku dilay harkuuma jiida, hadduu tolkaa yahay iyo hadduu cadow yahayba. Ismaaciil Cumar Geelle cadowga iminkadana waxaa lagu xantaa inuu kuwaa dadka laynay oo ciidamo u diray oo bilile qabsiga baabuur Jabuutiyaan laga qaybgeliyey oy duubayeen dadkii la daawanayay la laynayay inay daawanayeen. Dowladda Jabuuti hadday walaalnimo leedahay, hadday qaraabo tahay, hadday ahli tahay, xataa tacsi nooma dirin oo ma odhan innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, samar iibaan. Alla leeyahay hal nin oo maamulka ku jira oo Ilyaas Muuse Dawaale laydhaa ayaa damiirkiisu siiyey inuu tacsi Facebookiisa ku soo qoro. Intiina waaba ka ilaa maanta lagu caayayo ee lagu aflagaadaynayo. Wiilkaa geesiga keliya oo Ciise Ciise dhalaya oo damiir yeeshay ayaa tacsi adag u diray, waana ku hambalyaynaynaa. Marka waxa weeyaan meela lama kala tagay, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta noolla waa lays yaqaanaa. Cadowga Jabuuti joogana waanu ognahay, cadowga Canfarta isagaa ka dambeeya, cadowga Etoobiya weligeedba Ciisaha iyo Soomaalida way gumaadi jirtay. Marka waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa kililka Soomaalida ee arrintii in badan isgarab taagay, laakiin welina aan ka sugayno inay arrin waafiya ay bilaabaan. Waxaa kaloon arrintan kaga faa'iidaysanayaa kililka Soomaalida odayadooda, garaadada, ogaasyada iyo aqoon-yahankooga oo dhan oo arrinkaas si adag uga jawaabay, taasina noo soo diray, waa mahad Ilaahay. Waxaa kale oon aad iyo aad hambalyo u diraya gobolka Faafan iyo gobolka Jarar oo gargaarkii laga dalbay iyagu si deg dega u keenay, 2000 oo xoolaa, raashin iyo lacag intaba keenay. 10-ka gobolna ay wada diyaarsan yihiin oo waxoogii la sugay. Marka iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maalqabeennada iyo ganacsatada gobolka City ee magaalada Dirdhaba oo iyaguna si waajiba, qabiilkay doonaan ahaadaan Soomaali, ayaa si waajiba uga jawaabay oo arrintii laga codsaday ee gargaarkii si innaba aanan la laabasho lahayn jawaab adag ka baxshay, oo ninka ugu yaray 500,000 baxshay iyo milyan iyo 10 malyan in ka badan oo bir ay ku dooqeen dadka soo barakacay, dadka dadkoogii laga xasuuqay iyo inta cidlada jiifta iyo inta kale howlgalka wadaba intaba loo gargaaray. Waa ku mahadsan yihin aad iyo aad. Waxaanan aad inaba anigoo afhayeenka beesha Ciise qurbo joogta ku hadlaya, waxaan horta Najiib tacsi tiriyaal uga dirayaa, waxaan tacsi labaad u dirayaa dadkii lagu xasuuqay Garba Ciise. Waxa kaloon tahniyad iyo hambalyo u dirayaa ummadda Soomaali Galbeed ee iskaga garab taagtay ee walaalnimadan u wada dhalanay muujiyey. Thank you baan leeyahay, jazakallah kheer. Aad iyo aad baan u qirooday, codkaygii baa isbedelay. Waxa weeyaan waa waxyaabaha ummadduna laysku barto ee wanaagga walaalnimada laysku barto. Waad aragteen baraha bulshada laba wiil oo Olympic ordaya oo midna Belgiga u ordayo, midnana Holland u ordayo, ayaa wiilkii Holland u ordayay wiilkii Belgiga u ordayay oo gaabinaya ayuu uga soo hadhay, isagoo ka koowaad qaadanayay. Bashiir Cabdi ayuu dhiirigeliyey, isagaa Naaji Cabdi baa laydhaha, Najiib Cabdi. Marka labada wiilla hambalyaan leeyahay. Sidaas Soomaalidu isku duubnaato waxay muujinaysaa Soomaalinimada, isku tiirsanaado, kolba kiina taag daran isku tiirsanaada. Marka gobolka maanta City ummadii Soomaali Galbeed oo dhammaan tiirsimaad iyo walaalnimo u muujisay. Thank you, thank you, waa nin mahadnaqaynaa, Ilaah niga abaalmariyo. Waana isku leenahay maalintaad noo baahatiinna waa anagoo kagabasho lahayn waana garab joognaa. Jazaaka Allah khayrakum. Thank you, salaam calaykum.